Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiib yaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada Hagarlaawe Academy, hoyga milyaneerada mustaqbalka. Inta u badan waxaan xoogga saarnaa inaan live streamka ardada kula trade garayno, laakiin sometimes su-aalaha u badan meelo aan kaga jawaabno waan sameynay, oo tusaale ahaan muuqaalkan muuqaal ka horreeyay waxaan ka hadalnay My Forex Funding iyo akoonadeeda. Maanta waxaan ka hadlaynaa FTMO oo ka mid ah ama lagu sheego ka ugu wanaagsan prop firmska for serious traders. Marka FTMO waa company sida My Forex Fund oo kale ah, wuxuu bixiyaa akoomo isku jira. Isaga akoomadiisu waa challenge keliya ama verification waxa loo yaqaano. Challengegaasoo laba phase ah ayaad maraysaa. Kolkaad martid, waxaa lagu siinayaa akoon live ah. Akoonkaa liveka aad lacagtaa shaqaysatid 80% baad yeelanaysaa. Tusaalahaan haddaa $1,000 kala shaqaysatid, 800 aad leedahay, 200 kambanigaa leh, and so on. Marka akoomadoodu waa kala duwan yihiin. Waxay leeyihiin, waxay u qaybsamaan 10,000 ilaa iyo $200,000 ay u qaybsamaan. Inta u badanna waxa weeye waxay ka koobmaan riskigooda kala duwan, oo waa normal iyo waxa loo yaqaano iyo aggressive. Marka innaga aggressive ma noqonayno. Inta u badanna kulama taliyo dadka, waxaan u sheegaa inay normal riski qaataan, oo qofku aggressive risk hadduu qaato wuxuu isdhahayaa risk badana haysataa and then chance badana haysataa aad trade badan ku qaadan karta ama ku over trade garan karta ama lot ku weyneyn karta. Taasina waa khalad. Marka FTMO challenge waa kan. FTMO waa companygan, waa kambaniyadii ugu horreeyey ee funding ama waxa la mid ah bixiya, oo prop firmska kuwii u horreeyey weeye. Halkaasoo kale wajhadii hore ee kambaniga, linkiga waxaan idin dhigi doonaa descriptionka. Marka waxaynu toos guda gelaynaa challengeyada iyo intay u qaybsamaan iyo wixii lamid ah. Laba uun baa marka u horeysa heli kartaa: inaad FTMO challenge qaadatid oo toos aad lacagta u sidatid oo wax kasta aad fahamsan tahay oo aad challengega toos tagtid, iyo maye inaad tagtid free trial, isku day free ah. Waxay ku siinayaan intii challengega uun keliya, waxaa kaa maqan suuqii uun dee haddaa baastidoo kale waadan ku gudbayn oo, laakiin waa free trial, waa isku soo tijaabinaysaa in aqoontaada shaqaynayso, in aad ka gudbi karaysid. Ardada iyo cid kastoo soo suuqan baranaysa waxaan dhahaa istaraatiijiyadaada markaa baratid, gacanta ku fadhiisato, aa is leedahay gacanta kuu fadhiisato, wax badan aa fahamtay, free trial qaado. Waxaa isku daydaa ilaa iyo 10 akoon oo free trial inaa baasid ka hor inta aadan mid lacaga qaadan, waayo mid lacaga inaad bixisid oo lacag bixisid oo aad qaadatid way fududa, aada u fududahay, laakiin inaad ku shaqaysatid aad bay u adagtahay. 90% dadkuna waa ku dhacaan, so there is high chance inaad 90%-ka dadka ku dhacaya aad ku jiri doontid. Okay, waxaani waa wixii waa iska waxyaale ay sheegayaan. Waxaa ka mid ah 27 milyan oo lacag ka badan ayay bixisay oo u bixisay payout, dadka guuleystay ay u bixisay. 180 wadan baa laga isticmaalaa. 6 milyan oo trades ah maalin kasta la furaa. 8 saacadood baa celcelis payout process, sideeddii saacadoodba cidba payout soo dalbato. Macnaha everyday payout ay bixiyaan. Iyagoo bil kuma bixiyaan ee waxay ku bixiyaan xilliga waqtigaaga uu ku dhammaaday. Dadkan waa dad guuleystay oo lacago la baxay, oo marka interviewgooda iyo waxyaalaha iyagana YouTube-ka ka heli kartaa, iyagoo ka sheekeynaya lacagaha la baxeen, ku tusaya ituso itaabsiya. Maanta wax dahadoodiisa ama jiraan, saaxiib yaal. To be honest, qofkii isle lacag kambaniyada lagama sameeyo, waxaad u baahan tahay information badan inaa heshid oo caalkaagana korisid. Waa halkan kugu sheegayaan priority-ga trading firmkan. FTMO wuxuu ku siinayaa unique two step evaluation process, laba step oo evaluation ah buu ku siinayaa, macnaha challenge ah. Wuxuu ka kooban yahay FTMO challenge iyo verification, labadaas u kala bixiyaan. Qaybta hore FTMO challenge u bixiyeen, qayb dambena verification bay u bixiyeen. Marka waxay ugu talagaleen dadka Taylor Discovery Trading Talents si ay usoo bandhigaan. Dad badan waxaa jira oo xirfad badan u leh suuqan, capital aan haysan. Marka lacag yaraa haysatid oo $500 waxay ku gadaysaa akoon $100,000 ku jirta bay ku gadi karaysaa haddii aqoonteeda aad leedahay. Marka ilaa $400,000 akoonaa ka qaadan kartaa. Saddexdii qaybood waa kuwan. Qaybta koowaad waxa weeye FTMO challenge, oo waxaa lagaa rabaa sidii My Forex Funding oo kale maalmo cayiman oo 30 maalmood haysataa. Waxaa lagaa rabaa target, tusaale ahaan 10% iyagu weeye, maximum loss iyo maximum daily loss baa lagaa rabaa. Waxyaalahaasa objectiveska inaad la kulantidaa la rabaa. Kolkaa ka gudubtid, Waxaa tegi doontaa verificationka ama qeybta labaad ee phase two-ga ayaa tegi doontaa. Phase two-guna isaguna waa intii oo kale buu leeyahay, laakiin kasoo khafiifsan, maalmuhuna ka badan yihiin. Qeybta labaada markaa dhamaysid, and then documentigaagii waxaagii baa lagaa rabaa si aa earn real money, si aa lacag dhaba u heshid. Demo demo iyo challenge challenge iyo marka waxaa ka baxaysaa, FTMO trader aa noqonaysaa, FTMO trader baa noqonaysaa. Lacagtaad samaysidna waxaa heli kartaa up to 90% profit split, laakiin waa markaa muddo shaqaynaysa 90%gaasi, sorry, 80% baa ku bilaabanaysaa, 80 20, 80% kasta adigaa leh, 20% kastana iyagaa leh. Sidaas wey, saasaa 100% ku dhan yihiin. Akoonkaagana waa scale garayn doonaa haddii 4 bilood ilaa 5 bilood ay ku arkaan adigoo every month lacag la soo baxaya, consistency ah, disciplined ah, scaling plan bay ku samayn doonaan. Oo tusaale ahaan akoonkaaga hadduu 100,000 oo kale ahaa, laga inay 25,000 oo kale kugu daraan, ku yara weynayaan. Intaasi waa waxaa loo yaqaano saddexdii qaybood u qaybsameeyey: waa challenge, verification iyo FTMO trader inaad noqotid. Marka waxaan tegi doonaa accountiski baan tegaynaa. Okay, marka wajahadda saa u timaadid, waxaad dooranaysaa xataa free trialka markaa furanaysid, waxaad dooranaysaa trading objectiveskaaga, waxyaalaha lacagtaa rabtid. Tusaale ahaan currency pairka, currencyga akoonkaagu ayagu lacag kastay bixiyaan inta ugu waaweyn oo dhan. Lacagta ma GBP baa rabtaa inay kuu noqoto akoonkaaga ku jirta, ma euro rabtaa inay kuu noqoto, ma CAD ba, ma AUD ba, ma C marka cafwan saaxiibayaal, lacagta waxaad u qaybinaysaa lacag currencygaasi. Inagu marka USD baynu isticmaalnaa, dollar, account dollar ku jiro isticmaalnaa. Probably dadka Ingiriiska degan Ingiriis bay qaataan, Europe dadka degan lacagta Eurada qaataan, and so on. Marka inagu waxaynu qaadanaynaa USD, lacagteenu waa USD caalamiga aynu isticmaalno. Riskiga qaadanaysid ma normal ba mise aggressive? Normal iyo aggressive waxay kala duwan yihiin. Normalku waa riskigeeni caadiga ay naqaanay, 5% drawdown maalintii ah iyo 10% celcelis guuda iyo target lagaa rabo 10% ah. Laakiin aggressive wuxuu noqonayaa in lagu labalaabo riskiga maalintii ay geli kartid ama violation ku samayn kartid, in tusaalahaan 5 markuu ahaa 10 lagaaga dhigo, drawdownka guud hadduu 10% yahay 20% lagaaga dhigo. Sidoo kale targetkaagi baa badanaya, targetkii lagaa rabay 10% wuu badanayaa oo 20% uu noqonaya. So marka waxba isma bedelay, waa jugjug meeshaada joog, waa wixii unbaa laba laabtay ma ogiye, waa adoo laba akoon qaatay oo kale la dhigantahay. Marka normalka inta badan ku taliya qofkii disciplinekiisa ka adag, waayo haddaa aggressive qaadatid wax allaala wax ku kordhiya ma jiraan. Dee maximum daily losskiina waa badsatay, targetkiina waad badsatay, marka waxba isma bedelin weye. Okay, accounti balancega marka accountiyaday bixiyaan waa kuwan: waa 10,000, okay, waa 10,000, waa 25,000, waa 50,000, waa 100K, 100,000 iyo 200,000. Mid kasta wuxuu leeyahay hal mid ay ka siman yihiin, waxa weeye 5% drawdown oo maalintii lagu ogol yahay. My Forex Funding 12% guud overall drawdown ay kusoo aragnay. This one overall drawdown waa 10%. FTMO 10% haddaa dhaaftid waa sii deynaysaa. Sidoo kale targetka FTF My Forex Fund waxaan kusoo aragnay sideed, this one waa 10% isagana. So FTMO waxba bedelaan iyagu, 3dii sano u dambeysay aan arkay saasay ahaayeen. Okay, drawdownku halkaa markuu yahay, ama I mean accountisku ay sidaa yihiin, akoonka hadda inoo dooran waa 10,000, riskiga inoo dooranna waa normal, lacagta inoo dooranna waa USD. Haddaan bedelo day, aggressive baa buluug noqonaya markaan doorto. 50,000 haddaan doorto, 50,000 baa buluug noqonaya. Marka akoonkaa rabtid ama waxaa rabtid waa inay buluug kuu noqdaan. Hadda tankii baan eegaynaa, normal risk ana waa eegaynaa. Okay, saddexdii istabood waa kuwan. Marka waa FTMO challenge iyo verification of phase two ah iyo FTMO trader oo real money ah helaysid. Waxaa trading periodka lagu siiyey muddada aad trade garayn kartid. FTMO challenge phase one-ka intaa ku jirtid waa 30 maalmood. Phase two-ga intaa ku jirtid 30kii waa laguu badiyey oo waa 60 maalmood. Marka aad ku jirtid liveka akoonkii waa indefinite, cidna maalmo kuma qaban. Ama hal maalin trade gare, ama 50 maalmood trade gare, ama 5 maalmood intaa lacag samaysid lacagtaada la soo bax, ama 2 bilood intaad lacagta urursatid, biirsatid, la soo bax, adiga ku jirta, indefinite, cidna kuguma haysato. Okay, minimum trading days, maalmaha ugu yar ee aad trade garayn kartaa waa 10 maalmood phase one-ka. 30kii maalmood haddii aad 10 maalmood oo ka mida trade garaysid oo aa waxaan oo dhan la kulantid, sax ku wada saarmaan, uma baahnid inaad sugtid 30kii maalmood ee 10ka maalmood baa ku gudbaysaa. Okay, phase two-ga 60 maalmood baa haysataa, laakiin haddaad 10 maalmood kula kulantid waxa lagaa rabo gudaheed, ayadana waad gudbaysaa. Minimum trading days liveka marka lagu dhiibo lagaama rabo, ama hal maalin trade garee ama haba trade garayn, adigay ku jirtaa. Haddaad hal maalin intaad trade garaysid, hal trade oo fiican oo 10% ku sii aa heshid, baa akoonkaaga meel iska dhigaysa oo aadan dib u trade garayn si aad lacagtaada ula soo baxid. Okay, aday ku jirtaa. Waxa loo yaqaano maximum daily loss. Maximum daily loss waa lacagta ugu badan ee hal maalin aa khasaari kartid. Kan waa $500. Haddii $500 aa khasaartid, akoonku wuu kaa gubanayaa phase one-kaaga ee step one-ka weeya. Markaynu saa u joogno waa step one-ka. Markay linekan marayno, step one-ka ama phase one-ka ama FTMO challenge-ga phase-ka koowaad wey. Marka phase koowaad waxaa lagu ogolyahay 5% loss ah. Phase-ka labaadna waxaa lagu ogolyahay isla 5% loss ah maalintii. Ma hal maalin haddaa 5% khasaartid, akoonku kaa xidhmaya. Sidoo kale liveka 5% aa lagu ogolyahay. Liveka laguma dhihin iska baashaal, waa in lacagtii aad ilaalinaysaa oo aadan khasaarin. Maximum losska, losska guud ee aadan dhaafi karin waxa weeye 10% oo $1,000 ah. 10% oo $1,000 ah waa isku mid 10% iyo $1,000. Halka FTMO, I mean My Forex Fund inoo ahaa waxaa loo yaqaano 12%. Halka FTMO ahaa 12%, this one waa 10% oo $1,000 ah. Okay, phase two-ga ama challenge-ga qaybta labaad verification-ka isagana waa isla $1,000, livekana waa isla $1,000. So hadduu akoonkaagu 10,000 baa lagu dhiibay, uu 99,000 ka hoos maro, waa kaa qarxirmaya. Ama phase one joog ama phase two joog ama live joog. Waa liveka xataa markay ugu adagtahay wey tradingka is ilaalinayso, waa lacag dhab abaa sidata. Profit targetka, lacagta targetka ee lagaa rabo marka aad joogtid phase one waa $1,000. Lacagta targetka lagaa rabo marka aad joogtid phase two waa $500. Waa lagu khafiifiyey, waa 5% markan, waa 5% aad waxa weeye lagaa rabaa phase two-ga si aad u gudubtid. Target ma jiro this one, profit target ma jiro si aad lacagtaada ula baxdid liveka. Live markaad joogtid laguma dhahayo 10% keen lacagtaada aad la baxdid ama 1% keen si aad lacagtaada ula baxdid. Lacag kasta aad soo shaqaysatid waa la bixi kartaa, ilaa $10 keliya mid noqoto ama $30,000 noqoto, adeeg ku jirtaa. Okay, lacagta lagu qaadanayo akoonka My Forex Funding oo refundable fee ah oo lagu soo celinayo, waa lagu soo celinaya lacagta markaa baastid oo payoutkaaga u horreeya lagugu soo dari doonaa, waa €155. Waa soo bedeli doonaa. Step two-ga waa free, lacag lagaama rabo. Step three-ga ama liveka waa lagu soo celin doonaa. Marka isdiiwaangelinta u horeysa €155 lagaa rabaa. €155 haddaa rabtid inaad soo bedelitid inta dollar ay tahay, waxaad qoraysaa euro to USD, euro to dollar, Google ku qoro. Halkan waxaad gelisaa intee euro wey. €155 wey. €155 waxay u dhigantaa $163.70, let's say $164 wey. My Forex Funding tobankeeda kunna waxa weeye siddeetan iyo dhowr dollar, soo maahayn? $84. Marka aad ka laba laab bay FTMO ka badan tahay waad moodaa, laakiin waa company adigu inta u badan aad loo ammaano. FTMO wixiisu fadhiyaan, scalingkiisu fadhiyaan, nothing, cidna aanay kugu xadgudbayn. My Forex Fund sidiisa oo kale, sidoo oo kale weeye, laakiin My Forex Fund wuu cusub yahay, one year buu jiraa. FTMO wuxuu jiray aad aad muddo aad u badan, malaha 5 4 sano waa jiray, anaaba 3 years garanaya. Intaas waa akoonka tankeyga ah. Marka akoomadu waa isku wada mid. Haddaan doorto USD, riskiga aan aggressive ka dhigo, eeg waxa isbedelaa. Minimum trade dayskii iyo trading periodkii isma bedelayaan, waxaa isbedelaya maximum losskii. Okay, aggressive ma ka dhigay iyo 10. Okay, maximum losska, one sec, inay isbedelaan baan rabay.
Aggressive. Yeah, I think maanta waxaa ka khaldan, waayo halkaas waxaan rabay inay noqoto aggressive marka aan doorto inay 2000 noqoto iyo 2K inay noqoto bay ahayd. Waxaan u malaynayaa khadka baa yara culus, taas waay buuna usoo saareen. Okay, normalkaygaan ku soconayaa. 50,000 markaan tago xataa isma bedelaya de. 50K markaan tago, so I think inaan refresh u diro bay noqonaysaa. Okay, 10,000 markaan taabto, aggressive markaan taabto, eeg, waa isbedelay de. USD baan doortay, riskiga waxaan doortay aggressive, balancigana 10,000 baan doortay. Maximum losskaygii, maximum daily losskii phase one ka ahaa 500 kun baa laiga dhigay. Maximum losskaygii phase one ka ahaa 1000-ka dollar 2000 baa laiga dhigay. Targetkii awal laiga rabay $1000 2000 baa laiga dhigay. Marka labadani waa bateen, laakiin targetkiina wuu la batay. I think marka waxba isma bedelin dee, soma intuu baa lagu weyneeyey. Marka waa 10,000 oo akoona laakiin aggressive ah. Normal qaado. Waxaynu eegaynaa bal 100,000 baynu eegaynaa. 100,000 waa intii oo kale. 100,000 akoona markaa qaadatid, 30 days baa haysataa. Phase one-ka 10 cisho ugu yaraan baad trade garaynaysaa. Phase one-ka $5,000 maalintii khasaare ama gaari kartid. Phase one-ka maximum losskaagu waa $10,000 oo si guud 10,000 ma gaari kartid. Targetka lagaa rabana waa $10,000. Lacagta isku diiwaangelinaysid waa €540. Haddii €540 u bedelno dollar, maxay noqonaysaa? $570 bay noqonaysaa. FTMO My Forex Funding waa around 480 meelahaas noqonaysa. So maybe FT My Forex Funding ay ka jaban tahay lacag ahaan. Okay, intaas waa intaa. Marka waxaan eegaynaa free trialka iyo account matrix aan halka ku hayo. Account matrixkan waxaa iskale ardayda ka mida waa iskale Sakariya Cabdullaahi. Wuxuu sameeyey akoonkan waa free trial. Marka si aan uga faa'iidaysano, maadaama aan xiisadan aan duubayo, waxaan rabay inaan matrixka kusoo daro. My Forex Funding marka isdiiwaan gelisid oo akoon ka qaadatay ama challenge ama free trial ah, sidan oo kale waxaagu noqonayaan. Active way akoonkiisu day. Free trial numberkiisu waa kaa. Wuxuu bilaabay 17-kii June 2022-ka, maantana waa 30-kii June, malaha 13 maalmood weeye buu haystay. Account sizeka halkan akhrinaya ila eg. Account sizeku waa $100,000. Account typeku waa FTMO. Platformka uu qaatay waa MT5. Last updated kana waa markii u dambeeyey oo dashboardka iyo waxyaalaha la update gareeyena waa xilligaas ku qoran. Okay, haddaynu eegno chartigan, haddaynu fahanno akoonka markii loo dhiibay, wuxuu sameeyey $0 buu ka bilaabay, macnaha waxba kuma darin. Hoos wuxuu u degay lacag kun iyo markaa dul saaray iisoo baxaysa hadday, wuxuu u degay 1700 oo 1.7% minus ah buu galay. Oo lacagahaas waxay keliya mar ay equity-ga ka hoos marsid, oo tusaale ahaan equity-gaagu minus ka soo laabtay maruu balanceigu tago. Marka kan balancegiisaa tegey, tusaale ahaan trade uu xirxiray baa wuxuu ka hoos maray akoonkiisa 100,000 oo wuxuu gaadhay 98,300, meeshii u hooseysay uu gaadhay. And then wuu soo qabtay oo kor buu usoo kiciyey. Waa kan wuxuu yimi 260 minus, and then plus u tagay 2000 oo plus, and then uu soo noqday 1800 plus, and then cirku tegey, wuxuu tegey 6000 oo plus ah. Hadda ila eeg, isha iigu hay. And then wuu soo laabtay, hoos usoo daadegay, wuxuu yimi 3000 oo plus, $3,000 buu lumiyey. And then kor u noqday, kor u tegey 6000, 7000, toddoba, 8400 buu taabtay. Hoos buu soo yara degay oo 6000 buu yimi. And then wuxuu tegay hadda $9,900 oo plus. Marka waa 9%, waa si fiican. Okay, intaasi waa akoonkiibaa ka waa chartigaaga, akoonkaaga MT4 kaaga ama MT5 kaaga su soconayay unbuu kana u soconaya, khasaare faa'iidada gelaysa. Halka saddex waxyaalooda ku yaala. Tusaale ahaan maanta oo kale hadduu rabo inuu ku trade gareeyo ninkaasi oo uu, let's say, trading bilaabo, waxa uu samayn karayaa, waxa uu iska eegayaa maalinta maxaa loo ogol yahay. Si guud ninkaasi wuxuu khasaari karaa $18,000. Sidee u dhacday? 10,000 uu dollar uu sameeyey ee loogu talagalay losskiisa, maximum losskiisa, waxaa loogu daray waxaa loo yaqaano 80,000 uu pluska yahay. Si guud wuxuu khasaari karaa $18,000, 18%. Okay, today's permitted loss, maanta waxaa loo ogol yahay inuu khasaaro 5%. Akoonkiisa 108,000 maraya, hadduu 105,000 keeno wuu ka qarxayaa, wuu ka xidhmayaa, waa laga xanibayaa.
Hadduu live xitaa yahay, lacagtaada cidna ku siin mayso. Today's profit, maanta profitka haysto waa $0. Maanta macnaha ma shaqayn, akoonna waxna ma furin. Intaasina waa intaa. Hoos haddaan u gudbo, objectiveska waa kuwan. Waa free trial oo halka 10-ka maalmood shan bay kaaga dhigayaan. Waa not passing. 5 maalmood ma trade garayn, afar ka mid uu trade gareeyay. Inta maalmood aad trade furtay weeye. Maximum losska waxaa laga rabay inuuna gaarin 5,000, laakiin waa u dhowaaday, 4,900 buu gaadhay. Waa passing. Hadduu 5,000 ka $10 hadduu khasaari lahaa, $100 dambe hadduu khasaari lahaa, akoonka ka guban lahaa. Marka khasaarahana ma aha ka aad xidhay keliya ee xataa ka socda oo floatingka oo minuska kugu qabta waa lagu xisaabinaya, la soco. Losska guud akoonkiisa uu ka dhacayna waa $2,000 oo 2% hoos u dhacay. 98,000 buu tegey and then wuu noqday intii ka dambeysay, kana wuu ku baasay. Targetka laga rabay, maadaama free trial yahay, waa 5%, wuxuu tegey 8%. Tanna iyadana waa uu saasuu ku baasay. Marka intaasi waa maalmahana waxaa hal maalin oo dambe hadduu trade yar furo oo xiro wuu baasaya. Marka isku tijaabi, isku day inaa intaasoo kale aad samaysid. Waxaa kaloo aad arki kartaa trading dayskii ninkan oo kale, equitygiisa 108,000, averageku waa average profitku, celcelis wuxuu faa'iidaa 800, celcelis wuxuu khasaaraa 500. Isu dhow yihiin baad moodaa. Intee trade buu furay? 140, 44 trade buu furay, 280 lot aan uu isticmaalay. Average RR waa 1 to 7, waa positive. Win ratekiisu waa 52%. I think in wax badan riskiga uu manage gareeyo uu baahan yahay. 4 maalmood uu trade gareeyey. Maalin wuxuu khasaaray $97 maalintii horeysay, maalina wuxuu faa'iiday 6,000, maalintii wixii 3,000 buu khasaaray, maalintii wixii 6,000 buu faa'iiday. Marka la isu eego marka khasaaraha iyo faa'iidadu, Sakariya Abdalle waa waxaa badan faa'iidada, laakiin khasaarahan in manage gareeyaa la rabaa. 3% maalin inaa gaadhid waa khalad. Okay, instrumentigii ama waxyaalaha ku trade gareynaysa waa kuwan. US 30 oo sell buu yidhi, lot 10 buu yidhi, $700 buu khasaaray lacagtan. Haddana US 30 uu buy yidhi, 3,000 ka faa'iiday. And then khasaaraha u weyn baynu eegaynaa. This one, khasaarahani waa goldi lot 5 ah, waa khasaare. And then goldi lot 5 ah khasaare. Okay, faa'iido, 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 khasaare. Khasaarihiisu waa macquul, waayo marka akoon 100,000 haysatid oo khasaartid 900, 500, 300, macnaheedu 0.3, 0.4, 0.6% wey, less than 1% wey. Marka ma xumid. Qaabkaasuu marka u shaqeeyaa matrixka, account matrixka FTMO. Waxaad tegi kartaa client area, waxaad tegi kartaa profile, downloadkan waxaa kasoo download garaysan kartaa MT4 iyo MT5 iyo wixii lamid ah, extra trading academy, billing, FTMO traders, chat baa la samayn kartaa, chartigaas, customer support aad tegi kartaa. Haddaad rabtid marka inaad challenge qaadatid, maadaama uu kani kuu saxiixan yahay Sakariya Abdalla oo kale, new challenge uu tegaya, 10,000 ama 20,000, 50,000 wuxuu rabo qaadanaya and saas ku soconaya. Marka I hope, saaxiib, inaa si fiican FTMO u fahamteen iyo qaabka u shaqeyso. Inta un baan kusoo koobaya. Waxay kaloo leeyihiin waxa loo yaqaano swing account. Accountiyada qaar waxaa loogu talagalay dadka qaar waxay ku trade gareeyaan usbuucii oo dhan hal trade ay qaataan. Usbuuc markuu dhammaado waxay eegaan tradekaas ma khasaaray mise waa faa'iiday. Marka dadka noocaas oo kale swing account bay ugu talagaleen, leveragekiisa yar, habeenkii bay hayn karaan oo weekendigay hayn karaan, newskay hayn karaan, waxyaalo badan. Marka si aa waxyaalo badan uga fahantid FTMO, waxaad timaadaa FAQska kaale, question answerka, and then su-aalahan faraha badan iska akhriso intaadan kusoo biirin. How to start FTMO, FTMO ma serious company ba, waa maxay FTMO, officekin xee ku yaalaa, sidee loogu soo biiri karaa, sidee FTMO trader loo noqdaa, intee bay ugu qaadanaysaa in FTMO trader noqdo, successfully markaan labada challenge baaso maxaa ku xigaa, haddaan mid ruleka ka mida jebiyo ma helaya second chance, capitalka ku trade garanayo waa maxay, stable verificationka akoonka, newska ma ku trade garayn karaa, do I need to close my position overnight, habeenkii miyaan u baahnaa inaan positionskaga xiro, bla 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 trillion. Intaasoo su'aala, plenty of questions baa yaalla, adig kugu wareegaya aan ku ogahay. Marka soo akhriso qaybta billingka iyo qaabka lacagta u bixiyaan haddii aad rabtid, platformiska FTMO accountiska. Tusaalahaan, what payment are available, maxaa lacagta ku bixisaan oo available? Haddaan ku dhuftaday su-aasha waa laga jawaabaya, waa laga jawaabay. Waxaa available bay dhaheen bank transfer, PayU, Uniment. I think cryptona khasab wey. Waxaan ku bixinaa waa kan haa, Waxaan ku bixinaa via bank wire transfer, debit cardka waa ku bixiyaan qofkii waddan caalami ah jooga oo kaarkiisa ugu soo dirayaan, cryptocurrencies bay ku diraan ama Skrill. So I think waxyaalo badan ay FTMO kaga fiican tahay My Forex Funding. Sidoo kale My Forex Funding waxyaalo badan bay kaga fiican tahay FTMO. Waxaana u badan My Forex Funding ku fiican tahay akoonka iska jaban iyo, I think, caawinta degdega ah oo akoonkaaga oo kale 1 second kugu soo dhacaya. Phase two-ga markaba upgrade baa dhahaysaa, liveka sidoo kale upgrade baa dhahaysaa, automatically waa ugu diraysaa, email u qori maysid waxyaalaha emailskaaga. My Forex Fund waxyaalo badan ay kaga fiican tahay. Marka at the end of the day, saaxiibayaal, waydinka I hope inaa wax badan ka faa'iideen. I hope inaa su-aalaha badan aad jawaab u hesheen. Marka wixii talo ah, wixii tusaale ah, wixii su-aal ah, commentiga hoose noogu reeb. Waa tixgelin doonaa aragtidiina, dhammaan asxaabta YouTube-ka iyo ardayda akaademiyadaba. Waxyaalaha u baahantihiin inaynu soo eegno ama kambaniyada ama fundiska ama anything about forex oo aynu samayn karno, insha Allah soo samayn doonaa. Weegiiba hal mida isku dayi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada Hagarlaawe Academy, hoyga milyaneerada mustaqbalka.